Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadkan walaalayahan ee dadka dhibaataysan ee dhibaatada Boosas ku soo gaadhay ee u keenay gurmad deeqsiiyana wuxuu Ilaahay uga soo qaaday. Gabdha iyagu u istaagay inay bulshada Soomaaliyeed ee Boosaas wax ku gaaray inay deeq siiyaaniin. Waxaa kaloo Ilaahay u mahad celinaynaa wixii dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado.
Gabdhaha reer Puntland oo dhan weeye biis waxa weeye waxay gurmad bay soo sameeyeen ilaa maalintii ay dhacdadu ka dhacday Boosaaso. Gurmad bay ku jireen, halgan bay ku soo jireen. Waxa weeye caawinada dhiigjoojinta oo ay soo gaarsiiyeen bulshada reer Boosaasood wax ku soo gaareen waa dhiigjoojin weeye. Guryo kuma jiraan, qaar kalena kuma jiraan. Waa intii dhiigjoojinta dhaawacii iyo dhimashadii weeye. Waxa weeye mahad baan u celinaynaa ballaaran. Gabdhahaas waa mahadsan yihiin. Waa gabdho reer Puntland oo lega ka guntaday, howlo badan bayna ku jiraan.
Arrinta halkan maanta loo fadhiyo ay ka soo bilaabatay markii la barakacay, barakaca laga soo noqday. Waxaa ku jiray gabdho badan oo siyaasiyiinah oo deegaanka ah, sida inaan xuso way fiican tahay gabadhii la oran jiray Farxiya Dawaare, waxaa ku jirta Aamino Bambagiir, waxaa ku jirta Johra oo xanuunsatay oo waxay jirtaa Turkiga, waxaa ku jiray maxaan ku iraahay Khatra Dhuungal oo guddoomiyaha degmada ah, iyo dhammaan gabdhaha kaloo hadda Fawsiyo ay ka mid tahay oo deegaanka ah. Waxaan marka idiin sheegayaa gabdhaha haddeer lacagatan soo diray inay yihiin haweenka la yidhaaho Puntland Women Peace, ama Soomaaliga lagu yidhaaho gabdhaha Puntland oo nabadeynta ah. Gabdhahaasi waxay isugu jiraan NGO ma aha, dad ajnabiya ma aha, waa gabdha Soomaaliyeed oo anigoo kaleeta ah. Waxay isugu jiraan daljoogta iyo dibad joogta. Gabdhahaasu waxaan kulligood ma wada xusi karo, laakiin shakhsiyaad aad ka garan kadhaan oo wasiiro noo soo noqday sida Casho Geelle Diiriye, ama murwooyin madaxweyneyaal sida Hodan Siciid Hogaamo Laroor, ama gabdha samafalka ka shaqayn jiray sida Asli Qodax, amase gabdho tiro badan oo halakan yimi haddeer oo idiin yimi, iyo gabdho kaloo muxsiniina oo dibadaha jira sida Ijaabo iyo Faadumo Nuur, iyo waxaa ka mid ah guddoomiyaha sagaalka gobol Khatra Warsame Jaamac, waxaa ka mid ah wasiiradda Siciide Xuseen Gees, waxaa ka mid ah gabar xildhibaanada maxaan ku Astur Jawaas. Hadda gabdhaha ma wada tirin karo, laakiin waa gabdhihii boorka ahaa oo abaabulka iyo hawsha lahaa. Hase ahaatee gabdho badatay baa lacagtaanu cadadkeedu yahay 20,500 iyo jajab laga soo ururiyey. Gabdhahaas marka waxay geliyeen ururinta, waqti bay geliyeen. Waa idinla xanuunsanay, waa idinla danqannay.
Aad baan mahad gaar ugu celinayaa gabdhaha isxilqaamayaasha ah, walaalahood dhibtu ay Boosaaso ka soo gaartay oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba leh. Waxay ay u keeneen oo tabartooda ahaa u soo ururiyeen oo ummadda uga soo qaadeen. Ummad wax laga soo qaadaya laga ururinaya waa wax sahlan ma wax dhib badan weeye, ma aha wax sahlan. Wakhti badan iyo dadaal badan iyo hawl badan baa ku baxaysa. Ilaahay ha ka ajarsiiyo oo ha ka abaalmariyo.
Waxa weeyaan waa gabdhaas oo guntaday inay dalkooda iyo dadkooda samafalayaal u noqdaan oo wax badan ka qabtaan oo meelo badan oo ay tanu ka mid tahay u gurmadaan. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo. Dadka wax gaareen ama kuwa jooga ha ahaadaan ama kuwa maqan ha ahaadaane, waxaan Ilaahay inuga baryaynaa inuu caafimaadkoodii u soo celiyo oo u boogadhayo. Qaneeco iyo iimaan muslim baynu nahay baa laynoo ka baahan yahay. Waxa kasta oo dhacaya xukun Ilaahay weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo baraare in badan baynu ku jiray inoo soo celiyo.